Bidhaanteeda wacanba, bidhaanteeda wacanba, bidhaanteeda wacanba, booqasho ku fiican, nimcaaka buuxa Baraawa. Bidhaanteeda wacanba, bidhaanteeda wacanba, bidhaanteeda wacanba, booqasho ku fiican, nimcaaka buuxa Baraawa. Baas iyo balaayo balad aan lahayno, bulshadoo isjeceylo, balday balday baldaawo. Baas iyo balaayo balad aan lahayno, bulshadoo isjeceylo, balday balday baldaawo.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, guddoomiyaha South West, madaxweynaha, wasiir ku-xigeenka Koonfur Galbeed, wasiirka caafimaadka Koonfur Galbeed iyo martida sharafta, waa salaamantiin. 5-tii Maarso 2020, 2020-ka, meeshaan ayaan dhex dhignay. Maantana waxaan goobjoog ka nahay Marwo Zeynab, kheer Allah siiyo, inaan dah furno isbitaalkeeda xirta. Sharaf weyn ay noo tahay. Maalintaas aad magaaladan timid isbeddel weyn ayaa ka dhacay, Marwo Zeynab. Keliya maaha maanta isbitaalkan furto, dad badan ayaa waxaan u malaysaa inay kaceen. Iskuul ayaa laga hirgeliyay oo la dhagax dhigay maalinta bacdi. Aeroboorkaana maanta kasoo degan ayaa la daahfuray iyo mashaariic badan. Haddana garoomada iyo kubadda cagta iyo waxaasaa laga shaqeynaya. Marka waxaan rajeynayaa marka
Soo dhawaad Xamse.
Magaaladan waxaad u noqotay Porto Fortuna, Zaynab.
Masha Allah.
Inaad mar kale nagu soo noqoto, haddana mashruuc kale aan kaa rajeynaya haddii Ilaahay raadana anoo keentid magaaladan. Magaaladan waa magaaladaada, dadkan waa dadkaada. Kusoo dhawaaw, kariibu mu'min insha Allah.
Nyumbani.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Cali. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad ii ah anoo matalaya maaragtay maamulka dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, kuna hadlaya magaca madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Laftagareen, inaan halkan kusoo dhaweeyo marwada koowaad ee dalka iyo marwada madaxweynaha federaalka, Madam Zaynab, oo runtii suuragelisay maanta in halkan MCH qurux badan ay ka dhisto Maama Zaynab Foundation, kaasoo runtii taariikh yar ay leedahay oo mataqaanaa intay marka aniga aan la shaqeynayo chief of staffka ahaa ay qorshahaas ku jirtay. Markaasay tiri, "War meel aan ka dhigayo kale iga sii iyadaa ka sheekeyn doonta." Marka waxaan goobjoog u ahaa, sida wasiirka uu sheegay, 5-ta March 2020 inaan maaragtay maxaa la dhahay dhagax dhigii aan goobjoog u ahaa. Maantana waxaan ku faraxsanahay furitaankiisa inaan goobjoog ahay. Waxaan runtii halkaan rabaa inaan ugu mahad celiyo dhammaan wafdiga maamada la socda oo ay ka mid tahay wasiiradda gargaarka, wasiirka isboortiga, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiirka Koonfur Galbeed ee caafimaadka, la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo maamooyinka wafdiga la socday. Dhammaan waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada Baraawo. Waa magaalo xadaari ah, waa magaalo taariikh badan, dadkeedu dad nabad badan ayay yihiin, magaalo la yaqaan waaye. Marka runtii, Madam First Lady, waxaan rabaa inaan kuu sheego intaan boorkaana la dhisin, isbitaalkan la dhisin, gabdho fara badan oo deegaankan ayaa jidka ku dhiman jiray, iyagoo mataqaanaa maxaa la lahayaa inta lagu qali karin. Sidaas darteed maanta farxaday u tahay dadka deegaanka inaad fursad u siisid maamooyinkooda, gabdhahooda inay meeshan ku dhali karaan. Taasna waxa ay tahay maaragtay Ilaaha abaalkaa siinaayo. Marka runtii deegaanka aad ugu faraxsan yahay in maamulkan meeshaan maxaa lahayaa isbitaalkan halkaa laga furo. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo. Meeshaan waxay ahaan jirtay meel dad degan yihiin oo xoog ku deganaayeen. Dadka maarkin oo suurageliyey in dadkii meeshaas laga qaadana maanta oo isbitaal laga dhisna, aadaan ugu faraxsanahay.
Koofida adeerkaana wata.
Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda Federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan madaxda iyo la taliyaha madaxweynaha dhanka haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhammaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdisalaam, runtii maanta waxay noo tahay maalin sharaf iyo maalin weyn runtii oo maanaa degmada Baraawe ay kusoo kordhay isbitaal oo runtii hooyada iyo dhallaanka ah. Runtii waxaa ka soo shaqeeyey juhdi iyo dadaal badan oo ku bixiyay marwada madaxweynaha Maama Zaynab. Maama Zaynab soo dhaweey runtii macnaa in badan ayaan macnaa isbitaallo noocan sugaynay. Aad iyo aad ayay ugu mahadsantihiin iyo dhammaan macnaa inta kasoo qayb gashay. Runtii macnaa maanta oo dhan macnaa waxaan feel aan ku jirnay sidii aan kugu soo dhaweyn lahayn oo macnaa degmada Baraawe. Runtii degmada Baraawe waa degmo oo macnaa aad iyo aad macnaa dadkeeda iyo shacabkeeda u wanaagsan. Maama, kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, kusoo dhawow, waa degmadaada, waa hooygaaga.
Asalaamu calaykum madaxweynaha dalka iyo gudoomiyaha baarlamaanka Saciid Fiqi, wasiirada heer federaal, taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka degmada Baraawe, dhammaan shacabka reer Baraawe, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weyn ayay noo tahay in maanta kasoo qayb galno xariijinta MCH-ka. Maamada maalinta ay dhagax dhigaysa meeshan meel duur ah oo calgaroob ku yaalo ahaa, maanta wuxuu noqday meel aad u qurux badan oo MCH uu shaqeynayo oo noo dhistay. Anagana wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa maanta, maadaama xarig laga jarayo, in berito shaqada ay bilaabanayso oo bulshada loogu shaqeynayo. Dadaal badan aan sameynayno insha Allah. Maamadana aad ay u mahadsan tahay, aad iyo aad ugu mahadcelinayna maamada dadaal badan ay sameysay, guri aad u qurux badan ay noo dhistay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marwada madaxweynaha, gudoomiyaha guddiga baarlamaanka Fiqi, wasiirka maareynta masiibooyinka, wasiirka caafimaadka Koonfur Galbeed, dhalinyarada, xildhibaanada kale, aqoon-yahanada kale reer Baraawe. Waxaa maanta mahad weyn noo ah in halkan marwada madaxweynuhu ay isbitaal ka furto, isbitaalkaasoo loogu talagalay dhallaanka iyo hooyooyinka. Ka wasaarad caafimaad ahaan federaalkana, insha Allah waxaan isku dayaynaa inaan gacan weyn ka gaarsiino sidii dhallaanka iyo hooyooyinka loogu kaalmayn lahaa isbitaalkan MCH-ka. Waxaan kaloo isku dayaynaa, haddii Alla idmo, wixii tallaal la heli kara xataa inaan annagoo usoo marinayno maamul goboleedka Koonfur Galbeed inaan gacan ku siino oo noqdo isbitaalka hooyooyinka iyo dhallaanka, uuna qaybna ka noqdo midkii dadka lagu tallaalahayna qayb uu ka noqdo. Waxaa mahad weyna halkan wasaaradda caafimaadka federaalka iyo wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka iyo marmada madaxweynaha, maxaan ku rahdaa, MCH-ka ay siisay inay iska kaalmaysanayaan sida ummadda Soomaaliyeed ee gobolka reer Baraawe degan, degmada Baraawe degan, gacan looga siin lahaa. Waqti xun baa lagu jiraa, xasaasi oo coronaviruska. Hobyo mid bay soo samaysan, meelo kalena way ka samayn doontaa haddii Alla idmo, insha Allah. Aad bay u mahadsantaha. Xamarna mid kale ka samayn doonta insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaya.